Qabanqaabiyaasha shirkan waxay ku taamayaan in lacag walba oo magaca Soomaaliya lagu soo qaado ay wax ka beddesho nolosha qoys walba oo Soomaaliyeed. Baahida loo qabo isla xisaabtan iyo qiimeyn hufan ayaa maanta kulmisay dhammaan ka qaybgalayaashan, kuwaas oo doonaya in laga gudbo dhibaatooyinka ka dhashay qiimeyn la'aanta mashaariicda dalka. Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shirweynaha kormeerka iyo qiimeynta qaranka, waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, saaxiibada caalamiga ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxda Ururka Qiimeynta Qaranka, urur dhowaan la dhisay loona abuuray inuu sameeyo qiimeyn guud oo ku wajahan hay'adaha dowladda. Hase ahaatee, ururkan wuxuu wajahayaa caqabad ah in dalka uusan weli lahayn halbeeg midaysan oo lagu qiimeeyo mashaariicda.
Macnaa mashaariicda si saxa uma dhacdo. Soomaalida badanaa waa iska eed badana. Waxaan u qiimeynaynaa inaa wax qiimeyso waxaa ka horeyso halbeeg wax lagu qiimeyn lahaa inuu ku diyaarsan. Anaga hadda sanad ku meel gaar ayaan haysanaa. Sanadkaas ku meel gaarka ah muhiimaddeenu waxa waaye halbeeggii Soomaali ay wax ku qiimeysa lahayd oo evaluation guidelines iyo principles in line la ah global iyo Africa inaan set garayno.
Sida ay tilmaamtay Wasaaradda Qorsheynta, shirkan wuxuu ujeedkiisu ahaa in la ogaado halka ay ku baxdo lacag kasta oo laga qaado canshuur bixiyaha Soomaaliyeed.
Mashruuca sidii loogu talagalay loo fuliyey, lacagta canshuur bixiyaha Soomaaliyeed meeshii loogu talagalay in lagu bixiyo, lacagaha oo lagu deeqayne inaa sidii loogu ballamay in loo fuliyo.
Shirkan oo sanadkiisii labaad Muqdisho lagu qabtay wuxuu sanadkan dirayay fariin ah adkeynta qiimeynta qaranka iyo xoojinta isla xisaabtanka dhammaan hay'adaha dowladda.